Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Beledweyne u yimid howlaha gurmadka ay hay-adaha samafalka iyo kuwa dowladdu ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51 qoys, laga yaabo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada, inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha u dhex socdaan, u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka ee fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada non governmentalka oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan siduu u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan. Waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Waxaan qiyaasayay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan halkan idinkugu imid inay tahay tii ugu darnayd, inay tahay tii ugu dambaysay, laakiin waxaan aragnaa hadda inay tahay tii tan ku xigta, inay tahay tan midda ku xigtana ay ka darnaan doonto. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkan iyo dhib la mida. Marka ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan, mar kale waa u mahad celinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda ay gargaareen iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay. Qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan, hadday wax noo wadaana inay noo soo dedejiyaan oo ay noo soo dhaqs.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa shalay soo gaaray wafdi ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka caafimaadka Fawziye Abikar Nuur. Dowladda federaalka ayaa horey ugu baaqday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro, iyadoo oo la rajaynayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay lacag deeqa oo la siinayo shacabka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Isxaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyne.